Xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa sii xoogeystay kadib go'aan ka soo baxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoomiye kulan ka dhacay Hargeysa oo ay ka qayb galeen laamaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyeen deegaanada Somaliland ay mamnuuc ka yihiin banaanbaxyada. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la qalqalgeliyo amniga, isaga oo tilmaamay inay mucaaradku ku hoolan yihiin falal ka soo horjeeda xasiloonida Somaliland. Waxa uu ciidamada amnigu u faray inay ka hortagaan banaanbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka.
Inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in maxaanku dhahday la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadayaa waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen.
Waxaa horey u fashilmay wadahadallo ay galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen xukuumadda inaysan rabin inay doorashada wakhtigeeda ku qabtaan. 13-ka Nofembar ee sanadkan ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay weli xal ka gaari la'yihiin khilaafka siyaasadeed ee doorashada ku aadan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.